Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu muujiyey maanta in magaalada Muqdisho aan lagu maamuli karin, isla markaana aanay jirin cid ka hor istaagi karta in si xorriyada magaalada uu ku dhex maro, isla markaana uu tago meel kasta oo uu dana gaara ka leeyahay. Isaga oo hub iyo ciidan fara badan wata ayuu gudaha u galay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, taas oo durbadiiba burisay amar dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowaan ay soo saartay oo la xiriiray in xerada Xalane iyo nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aan lala geli karin hub badan iska dhaafe xitaa bistoolad. Laakiin sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, Madaxweyne Shariif oo gawaari kuwa dagaalka ah ay la socdaan ayaa xerada Xalane gudaha u galay. Kulan ayuuna saacadan aan idinla hadlayo la leeyahay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba tallaabadan ma suuro gelin doontaa in madaxda kale ee mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tallaabo noocaasi oo kalaha qaadaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan amarka dowladda Soomaaliya ee la xiriiray in hub iyo ciidanba aan lala geli karin gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Muuqaalkan waxaan idinkugu soo koobayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kulamada socda iyo sidaas oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan la filayo isna in uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal oo muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya. Sida muuqaalkan aad ka arki kartaan, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ay la socdaan kolonyo gaadiid oo markaasi ciidankiisa qayb ay ka ahaayeen, kuwaas oo gudaha u galaya xerada Xalane oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaashii maamul goboleedya, waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kulan ayaa hadda saddexdaasi mas-uul xerada Xalane uga socda. Kulankanina wuxuu imaanayaa iyada oo laba mar oo uu Madaxweyne Shariif isku dayay toddobaadkan gudihiisa in xerada Xalane uu gaaro ay ka hor istaageen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, iyadoo xilligaas sabab laga dhiganayay in arrimo amni dartiis aanay suuragal u ahayn in ciidan tirada intaan la eg ah ay gudaha u galaan xerada Xalane oo dabcan ay degan yihiin diblomaasiyiin caalami ah, sidaas oo kalena garoonkii diyaaradaha amnigiisa ay wax u dhimayaan ciidankan. Haddaba Shariif ma aanu ka tanaasulin in xerada Xalane uu la galo ciidankiisa, isaguna uu markaasi hormuud u noqdo ama bilow u noqdo siyaasiyiinta mucaaradku in sidaas oo kale ay sameeyaan, oo daqiiqado ka hor ayuu xerada Xalane ciidankan aad arkaysaan la galay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa dad badani ay ku xasuustaan in uu yahay mas-uulka dowladdiisii, waa xilligii uu hogaaminayay dowladdii kumeel gaarka ahayd, magaalada Muqdisho ay ka saartay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, oo xilligaas oo ahayd sanadii 2011 ciddii xasuusata, waxaa Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya iyo inta badan magaalada Muqdisho ayaga ayaa gacanta ku haya degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin dagaal adag oo uu la galay isaga oo markaasi kaashanaya ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM, laakiin markaas la oran jiray AMISOM, ayuu ku guuleystay Al-Shabaab inuu magaalada ka saaro, iyada oo uu markaasi ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu ciidanka badan kuwooda jooga koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Iyada oo markaasi taasi ay jirto ayaa dad badani waxa ay aada markaasi uga warsugayeen tallaabada uu qaadi karo Shariif Sheekh Axmed wixii ka dambeeyey markii laba mar laga hor istaagay inuu gudaha u galo xerada Xalane oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku sugan yihiin. Xerada Xalane dabcan saacadii lasoo dhaafay dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay marka loo fiiriyo in siyaasiyiin miisaan culus ay la kulmeen madaxweynayaasha halkaasi ku sugan, oo Farmaajo uu ka mid yahay, Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare soo noqda uu ka mid yahay, sidaas oo kalena Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeeya, iyada oo la filayo tallaabadan Shariif Sheekh Axmed in sidaas oo kale ay raaci doonaan siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Wixii macluumaad ay kusoo kordha kulamadaasi socda halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul raalli ka noqdo.